Haddii beri laga badiyo, horta macalimiinta waa badan yihiin, laakiin hadda waxaan kasoo qabsanaa macalinka haddii hor fadhiya. Haddooba iga badiyaan macalimiinta, computerka ilmihii wax uu ku bari lahaa kaamilan geynaa, halku asaa gacanta baxsaa lacagta horta ahaato.
Hadday naga badiyaan, inaa waxaa waaye ugu yaraan saddex tiktokers caan ah scholarship aan siinay.
Tiktoker waxaan barnaa, tiktoker wax barasho wax diyaar ma aha.
Waxaa ku dhahday saas.
Waxaan fiican yihiin oo markaas waxaa dhihi karaa ceeb khasaara kulan waa ku yaaceynaa markaas, laakiin intay dadaalan yihiin waa u tataabaneynaa insha Allah. Duleer macalimiinta beri, macalimiinta aan ka saayay, haddii xataa xoogaa lagu daro lix camal oo u dhiibeynaa.
Macallimiin kuu qoran ma jiro?
Ha, macalimiin qoran ma jiraan.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegayno kuna daafurayno tartanka STV Cup. Garbahayga waxaa fadhiya Wasiir Shablaasa oo matalaya xulka tiktokereska ama tiktokleyda, iyo sidoo kaleeto Ustaada Cabdirasaaq Dool oo isagana macalimiinta jaamacadaha ka socda. Labadiinaba waa idinku soo dhaweynaya telefishinka. Ugu horreyn soo dhawo, wasiirka.
Sharaf ay ii tahay. TV-ga waa TV-geena STN. Waxaan rajeyneynaa wax ka bedelan, wayna la imaadeen sida hadda xaqiiqda ah oo ma dhicin ilaa hadda gobolka Banaadir sideed naadi oo dhammaystiran, haddee macalimiin TikTok ley, YouTube ley, Facebooker, jilib culusti, bajaaj ley, waxaan dhihi karaa waa camaamadan yahay oo haddana nag le ah, iyo daafur qurux badan iyo dhamaystir qurux badan. Waa sanadka keliya aan dhihi kara aniga koobkii mudnaa in la qaado koobkan, waa wixii hore been aan dhihi karaa.
Dhan kaleeto Ustaad Cabdirasaaq Dool, jaamacadaha ka socota, adiga ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa STV iyo wasiirka iyo adiga waa ku mahad celinaya. Sharafay noo tahay inaan koobkan kasoo qayb galno. Macallimiinta haddii lagu yaqaanay waxaa waaye JST saboorad, waxaa waaye dhanka sportskana diyaaraan nahay. Marka TV ga waa mahad celinaa fursadda uu macallimiinta siiyey. Waxaan rajaynaynaa koobkaas inaan kasoo muuqano insha Allah.
Waa tahay, labadiinaba aad umahadsan tihiin. Tiktokerska iyo markii loo fiiriyo macalimiinta jaamacadaha, waxaa nasiib ah u yeelateen in kulanka daahfurka oo ciyaartaada xaaxitoon aad dheeshaan beri. Marka rajadiinu maxay tahay, diyaar garowgeynuna waa sidee?
Wallaahi horta cilmigii aqoontii ah waxaa waa TikTok aan ku sameyno oo naga imaatay. Haddana waxaa waaye annagana aan rabnaa inaan tiktokerska aqoonteena kale dhanka sportska aan kula isticmaalnaa rabnaa. Marka waxaan leenahay TikTok le waa usoo diyaar garownay kulanka, aad usoo diyaar garownay, ardaydeena taageero badanna waa u wacanay. Marka tiktokerska qaar ardaydeena kamid ahaa jiro, laftigooda xushmad badan ay muujin doonaan garoonka markay nagu arkaan. Marka waxaan umaleynayaa meesha fursad fiican ay noogu banaan tahay, maadaama ardaydeena qaar kamid ay yihiin tiktokers. Marka waxaa waa kulankaas waa usoo diyaar garownay, aad usoo diyaar garownay.
Aad umahadsantahay wasiir. Kabtanka tiktokerska tahay, diyaar garowgiina waa sidee?
Horta waa markii ugu horeysay oo dhanka kubadda cagta respect aan ka muujiyay. Inta kale waxaa waaye dadka waa ku yaaci jiray. Hadda waxaa waaye Hadda waxaa lagu yaaci karo macalinkeena hortaan fadhiyo, laakiin maxaa macalinkeena ma dhihi kari.
Ma la isku yaacayo?
Inkastoo macalinkeena aad tahay, kama dhigin inaan aan gool kugu dayno. Waxaa qasab nagu ah inaan reebno, waayo waxaa waaye garoon la soo galay, laakiin markii lasoo baxo macalin qasab baa madaxaan u salaaxayna.
Marka beri rajadaada maxay tahay?
Insha Allah horta STV waxaan horta aan u mahad celinayaa. Kulanka koowaad ba horta waxay iga dhigayaan kulan iska hurid, caad waa iska seexana, beri waa soo kacaa tartiibkeyga. Waxay iga dhigayaan banaanka waay. Macalimiinta waxaa waaye aniga waa dheelinaa 24 hours baan dheelinaa, ayaga dhex gashi le waa markii oo qof la soo dhaweynayo iyo markii oo qof la maamuusayo iyo meelaha xafladaha oo kaakas meel ku tuurtaan. Inta kale ilaa mashquulkooda badan, casharaa laga rabaa inay dictionary fiiriyaan. Anaga wax nala rabo ma laha, fariyaa nahay.
Laakiin lama yareysan karo dhankooda.
Maya, aniga aamin macalimiinta beri waa ku celisaan dhihi karaa kulankaas waa iska dheelownaa mayne. Haddii hadda dhibcaan horta nala sii lahay, kulanka la iska sugi lahay.
Waa gartay.
Laakiin kulankan waa
Waxaan rabaa inaan u sheego wasiirka, macallimiin hadda six pack laa soo baxay. Hadduu yaqaan macallimiin ka horeysa, macallimiin six pack leh oo warm up badan sameeyo oo exercise badan soo sameeyo oo garoomada diyaar hadda qaarkood garoomo ku jiraan aad diyaar eh macnaha.
Macallimiintii Wax badana marka isbedela.
Wax badana isbedel. Marka wasiirka waxaa ka baqaa inuu dhaho saan mu malaynayna wuxuu dhihi jiray inuu keliya ka
Laakiin macalin mid aan igu aamin, gym anib waa galay. Markii birta ay qaadi markaa banooniga labay kala tahay. Birta way ku dhisayaan mayne, banooniga ku diiday, ma ordi kartid.
Wasiir, adiga inta badan waa dheeshaa, waxaa waaye lacab weynaa tahay. Marka beri kulanka maxaa filaysaan, guul caynka ah?
Walaa horta kubadda cagta waa midda keliya lagu yaqaano wejiyo badan. Adoo xunaa lagaa badi karaa, adoo oo xun aan dhahay, adoo fiican lagaa badi karaa, adoo xun waa badinay. Waa horta wejiga lagu yaqaano. Laakiin markii kubadda laga tago, beri aniga wejiga keliya aan kubadda aan kara waxay tahay waxay rabta ahaato aan inaa badiyo le bas. Ilaa macalimiinta haddii naga badiyaa markaas kubad shaqa aan ku leenaha ma laha.
Waa banaanka ka tahay.
Ha, banaankana ilaa macallimiinta badan naga badiyaan.
Beri haddii lagaa badiyo madax lagu qurxiyana.
Ha, bes anaa ku dhahay haddii bir naga macallimiinta naga badiyaan, kubad shaqa aan ku leenahay macallimiinta inaa ku tashanaa bal rabaa. Macallimiinta waa cirib laga dhaliyo, madaxa laga dhaliyo la rabaa in la dhaho, laakiin macallimiinta in anaga naga badiyaan haddaan ku jiifano, waxaa waa ceeb khasaaraa karoon. Macallimiinta beri qasab waxaa nagu xataa tartiib madax jijifi in laga dhaliyo, cirib laga dhaliyo, gadaal gadaal laga dhaliyo, inaan ku baashaalna waayo.
Marka kulanka dhibcaha waa haystaa.
Haliisiyaan dhiilay ani yaa nool dhibin.
Waa gartay, Ustaad Cabdisaaq, dhankaada.
Wallahi wasiirka wax badan oo ka dhawaajiyey. Wasiirka waxaa waaye rabitaankiisa oo ka hadlay, laakiin xaqiiqada marka garoonka la tago wax ka duwanaa anaa kusoo shardageena.
Waa gartay.
Laakiin waxaa rajeynaynaa kulankaas inaa wax badan isbeddel badan aan la imaana rajeynaynaa, sababtoo ay horey waxaa waaye sax waaye si uu sheegay waa macallimiinta waxaa waaye jaanisa noocan ma heli jirin. Macallimiin hore haddii loo yaqaanay waxaa waaye ayaka waxaa ka
Macallimiinta jaanis fiicana markaan lagu haystaan le.
Ha, jaanis fiican haystaan. Waxaa ka baqaa inay dhahaan macallin noocaana ahay iyo ha igu xumeynin iyo gees video TikTok duwanayo geesaa maray iyo banay iyo waxaas inay ka dhacdaa ka baqaa maahane. Uma malaynayo wax kale. Waxaa xirfadda waa lasla fahmay hadda, kubadda waa lasla fahmay, waa lasbartay. Marka waxaan rajeynaa kubadda akhlaaq iyo xushood ku dhisan tahay inaan garoonka isla soo galnaa rajeynaa, insha Allah.
Okay, beri marka guul noocee filaysaan? Maxaa meeqa goolaa isleedahay uga badan kartaa beri?
Wallaahi kulanka aad uu adag yahay. Raggaana waxaa waaye champions waa horey, waxaa waaye kulmo kale ay usoo dheelin. Marka kulanka waxaa rajeynaya 3-2 inay ku dhamaato, hogaanka annaga asaa ku qaadno dhibca, insha Allah.
Waa gartay.
Soo gudubno.
Marka laga soo tago taas, taageerayaasha marka loo imaado, tiktokersku waa idinka taageerayaal badan yihiin. Marka beri yaa idin diyaarsan idinka?
Annaga ardaydan dhanaa basas ka soo qaadnay.
Diyaar waa.
Ardayda dhanaa basas ka soo qaadnay. Waxaa waaye garoonka waxaa ka baqaa in laisku qabsado fadhiga.
Waa gartay.
Meel la fadhiista in la waayo. Ardayda dhan waxaa waaye macallin walba usii sheegnay, gurubyaan leenahay. Waxaa waaye ardayda dhanaa soo Ha, garoonka Macquul Stadium beri waxaa noo balanay ardayda dhanna meesha inay imaan doonto, insha Allah.
Waa la soo kiciyay. Haye.
Aniga waxaa umaleyn doonaa dadkii ugu wareegay oo bini aadan ah oo taageerayaal ee garoon keensaday oo lala wareegay inay aga noqdaan taageerayaashooda inaan la wareegna umaleeyaa.
Sidee ku dhacaysa taas?
Alasha aniga badanaa waxaan taageera ardayda waay. Oo Waxaan umaleynaa marka ayagoo ku xishmeynaya macallimiintii, laakiin markii dhiib dhaqaaq lagu dheelo warna wareejiyaan dadkaan asal meesha loo koobnaya, dadkaan magaalada inoo joogaan oo jeestaana umaleeyaa marka aniga kuweena aawe taageerayaasheen aawe kala kaswaayaan.
Marka waa ka wareejisan.
Markii iskoolka tago, hebel shal adama joogin miya? Macalin waa joogo, waa kuu qaylina maku arkin be loo cag wareejiyaa umaleeyaa doonaa ana maa marada ii riday camal meesha talema ku haynin.
Waa gartay.
Marka waxaa waa laakiin waxaa leeyahay macallimiinta full respect, laakiin markay kubad noqoto waxaa waa kubad weji ma laha. Waxaa waaye ilaan garoonkaas waxaa loo tagaa saddex dhibcood. Waxaan rajaynaynaa wax shaafta la xataa macallimiinta in lagu qabanin, ambulance-na loo diyaariyo in iska neeftuuraan laga yaabo macallimiinta ay kasina dayihiin waay. Laakiin macallimiinta oo hadda ma oga, hadda waa la isbedel adoo macallin macallin waa la iska heliya haddii la rabo xamar Allah meeshan.
Waa gartay.
Sidar maa mugtahay haddii macallimiinta ay kasin ay keenaan ambulance-na loo diyaariyo ilaan waa neeftuurayaan.
Hay, 5 daqiiq ma dheeli
5 daqiiq ma dheli karaan, waa dhihi karaa ani afar macallin, saddex macallin oo fit macquul, laakiin
Laakiin macallimiinta way soo diyaariyeen, gmail la gala markaan macallimiinta horeeto ma haya.
Caloosha waa jeera miya?
Ha degdegin.
Insha Allah garoonkaas.
Kubadda cad iyo madow ya beri haddii lagaa badiyo maxaa ballan qaadaysaa?
Aniga haddii beri laga badiyo, horta macallimiinta waa badan yihiin, laakiin hadda waxaan kasoo qabsanaa macalinka haddii hor fadhiya. Haddooba iga badiyaan macallimiinta, kombyuutarka ilmihii wax uu ku bari lahaa kaamilan geynaa halku asaa gacanta baxsaa lacagta horta ahaato, laakiin inuu iga badinayna ma ogaayo calas waxaa ii balan qaado.
Haddii lagaa badiyo computer ku yahay.
War asa casharada ilmihii wax ku bari lahay anaa gadaay, isla markuu iga badiyo horaa socdaa waxaa geenaa kaamil hore u qaadana.
Markaas waa cadi xayay Mr. Cabdisaaq adinka dhankeena.
Hadday naga badiyaan inaa waxaa waaye ugu yaraan saddex tiktokers caan ah scholarship aan siino.
Tiktoker waxaan barnay, tiktoker wax barsha wax diyaar ma aha.
Maxaa ku dhahay saas?
Waxaan u dhahay jaaniskas maba hayaanba, wax kale aan noo sheego asa hataa aan dhaho qadada la sameynaya iyo wax sameynaya wax cun waa ogolnahay.
Oo may walaalihiis familka xitaa ha u faa'iideeyaan, scholarship aan bixinayna.
Haddii aan ka badino saddex agoona ugeynayna. Aan u ducaysanayna, ducaan ku hayna maaba ka badinayna, ducana ku siiraysanayna adduunya aakhira Allah Allah.
Waa soo dhawaada ku jirnaa.
Ugu dambeyn marka wasiir, maxay ahayd toole beri meeqa filaysaan inaad ku badisaan? Maxaana waxay ahayd toole ugu baaqaysaa taageerayaasha beri garoonka kasoo qayb gala?
Insha Allah hadduu hal idmo haddaa TikTok leenahay, waxaan leeyahay faniskeena meel kasta ay joogaan, dadka maanta aniga oo wax aan ku nahay ayaga waay. Hadday noqoto garoon, hadday noqoto social media si khaas ah, magaca aniga waxaa wax aan magac samaysan ma laha, ayagaa naga dhigteen. Berin waxaan taaganahay aniga aabayaasheena, macalinka wuxuu lamid yahay aabbahaada, aabbahaada kan ku dhal oo keliya maahan. Tarbiyada macalinka haddaysan naftiisa kasoo bilaabanin wax faa'iida aa leedahay ma laha. Waxaa waaye macalimiinta la respect aan u haynaa. Markaa garoonka galin waxaa waaye xataa dadka qaar si loo raacayo muraacin, laakiin waxaan ku dadaalaynaa inaan ka badino. Haddii aan aragno inay culas soo saaraan oo anaga inaga personal fiican yihiinne, oo markaas waxaa dhihi karaa ceeb khasaara kuran waa ku yaacaynaa markaas, laakiin intay u dadaalan yihiin waa u tataabanaynaa insha Allah. Haduu leeyahay macalimiinta beri macalimiinta aan ka saayay haddii xataa xoogaa lagu daro lix camal oo u dhiibeynaa.
Macallimiin kuu qoran ma jiro?
Ha, macallimiin qoran ma jiraan.
Wallahi wasiirka waxaa waaye macallimiin u qoran jirta umaleynaa. Macallimiinta u qoran liiskooda iisoo dira caawa, waa ka dhex fiirina ciyaartoyda.
Haddii lagu soo diro fasil ay imaanaya.
Ah, macallimiin uu rabaa hadday jirto, anigu TikTok le aan rabaa jirto. Haddii sheegay Cabdi, waxaa kamid ah Cabdibuur baa lahaa.
Cabdilburna.
TikTok le waa. Marka raggaa ii qoran.
Haddii laga keeno raggaas waa ka dhex baxa.
Haa, raggaas anigu waa ka dhex.
Ma dadkaas togle maahan.
Marka waaya, ugu dambeyn marka kulanka beri iyo taageerayaashiina diyaar
Wallahi taageerayaasha waxaan ugu baaqaynaa inay meesha kasoo qayb galaan ardaydan dhammaan. Kulan xushmad leh rabnaa inaan dheelno. Waxaan rabnaa TV-gana waxaa waaye maadaama oo fursad fiican uu la siiyo, maadaama macallimiinta aan nahay, inaan meesha kasoo muuqano. Waxaan rajeynaa kubad oo waqti fiican aan dheelnay, xushmad iyo waxaa waaye ka muuqato ixtiraamna inaan soo bandhigno insha Allah.
Inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa waraysigeena koobnaa aynu ku eegeyna daafurka kulanka beri ee STV Cup. Tan iyo kankiisa xigteen ku kulmi doono, sidaa iyo amaan Allah.